Dhanka iyo YouTube, sababtoo ah waqti kastoo adi aad geliso YouTube-ka, haddii uu kuu kaco, wax walba aad samayso waa lagu lacageyn doonaa. Video kastoo aad soo geliso lacag ayaa ku qaadan doonta, waa haddii shuruudaha YouTube-ka iyo aad buuxisid, wax walba oo loo baahan yahay haddaad buuxisid waaye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkeenii Hanad Odayleh. Xilli kastoo ay idin tahay wanaagsan. Haddii ay tahay marka ay kugu horeysa aadna soo booqato, waad ku mahadsan tahay booqashadaada. Customerkay hore haddaad tahayna, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Fadlan YouTube-kay subscribe saaro oo share garay. Maanta mawduucan waxaan ka dhigaynaa, hadduu Ilaahay idmo, inkastoo xilli Ramadaan lagu jiro oo waqtigu uu iska yaryahay, habeen ay iska tahay, insha Allah maanta mawduuca waxaan ka dhigi doonaa in aad ka noqotid TikTok caan iyo in aad ka noqotid YouTube, keebaa fiican ama keebaa faa'iido badan ama keebaa nafaqa badan. Kaa doonta u qaada, adiga waa un adiga iyo khiyaarkaaga. Dad badan oo dhalinyaro oo social media caan ka ah mar walba waxay dadka u soo jeediyaa ama ay dhahaan, haddii aad social media in aad bilowdo aad rabto, waxaad ka bilowdaa ama aad ku soo caanbaxdaa dhanka iyo TikToka. Ani laakiin ra'yigay kaas waa uu ka duwan yahay, sababtoo ah TikTok ma ahan meel lacag fiican oo macquula kaa soo geli karto. Beddelkeed YouTube-ka waxaa kaa soo geli karto lacag fiican oo macquula, waa haddii uu kuu qarxo oo qof saameyn la aad ka noqotid ama qof iska normal ah xitaa haddaad noqotid. Waxaa la ogaaday dhalinyaro badan oo TikTok caan ka ah, hase yeeshee maanta wax manfacan ka soo gelin, in yaroo xayeysiis yar oo ay helaan mooye, wax kaloo ay isa sameeyaan ma jiraan. 150 video ka badan ay soo geliyaan, hase yeeshee wax lacag oo kasoo galo dhanka TikToka ma jiraan. Beddelkeed ninka YouTube ku jiro oo 10,000 oo subscribe haysto, YouTube-ka uu ka qadan karo, viewskiisuna uu yahay 5 ilaa iyo 10, 20 ilaa iyo 30. Marka dhalinyarada qaarkood dadka waxa ay kula taliyaan in ay aadaan dhanka iyo TikTok, markaas ka bacdi YouTube-ka ay soo aadaan. Taas marka caqabad waxay ku noqon doontaa qofkii TikToker-ka ahaa. TikTokii caan ku noqday, bulshada waxay ka baratay TikTok in uu video kusoo gudbiyo. Hadhowt markuu TikTokii caan uu ka noqdo oo bulshadii uu la saaxiibo, dadkii oo dhan ay isfahmaan, videoyaashiis views ay helayaan, horumar badan oo TikTok ka sameynaa. Laakiin markuu YouTube soo guuro, dadkii soo raaci maayaan oo waxay rabaan video walba in TikTok loo soo geliyo, taas oo caqabad ku noqon karto qofka TikTokerka ah. Ma fahantay hadalkii hadda? Inaad fahantaa uma laha. Haddii aad TikTok caan ah ka noqotid oo followers fiican aad heshid oo qof saameyn leh aad noqotid, ka bacdi YouTube aad furatid, asxaabtaada ama customerkaaga inay kusoo raacaan oo YouTube-ka ay kugu imaadaan aad iyo aad ayay u adag tahay. Adiga markaa YouTube haddaad video aa u duubtid, waqti badan aad gelisid, YouTube markaad soo gelisid ka bacdi wax daawan doono ma jiraan, sababtoo ah customerkaaga waxa ay kugu barteen dhanka iyo TikTok. Waxay kaa rabaan in TikTok video aa usoo gelisid. Video kasto TikTok aad soo geliso waa uu qarxi doonaa, laakiin mid kastoo YouTube-ka aad soo geliso ma qarxi doono. Taas beddelkeed aniga iyo asxaabta qaar ra'yigeena waxaan qabnaa qofka markuu social media uu ku cusub yahay ama markii ugu horeysa uu soo galaa ay tahay in uu ka bilaabo YouTube-ka, maadaama YouTube-ka uusan ahayn TikTok oo aalad aad u adag oo u dhib badan oo sabar iyo dulqaad badan u baahan ay tahay. Qofka haddii YouTube derbigiisa uu jebiyo, social media kale inuu derbigiisa jebiyo aaday u fudud tahay, sababtoo ah qofka haddii YouTube-ka uu caan ka yahay, TikTok hadduu imaado way u fududahay in uu customer fiican uu samaysto. Ka bacdi videoyaasha YouTube-ka aad soo geliso inaad qayb yar kasoo jirtid, TikTok aad keentid, asxaabtaada ay kaa soo raacaan dhanka YouTube-ka ay kugu imaadaan. Aniga iyo rag badan oo dhalinyarada waxaan qabnaa in qofka markuu social media uu ku cusub yahay inuu ku bilaabo dhanka iyo YouTube, sababtoo ah waqti kastoo adi aad geliso YouTube-ka, haddii uu kuu kaco, wax walba aad samayso waa lagu lacageyn doonaa. Video kastoo aad soo geliso lacag ayaa ku qaadan doonta, waa haddii shuruudaha YouTube-ka iyo aad buuxisid, wax walba oo loo baahan yahay haddaad buuxisid waaye. Manfac aa kaa soo geli kara, lacag kugu filan ama kaa badan aa kaa soo geli karto dhanka iyo YouTube-ka. Marka Asxaabtayda iyo ragga saaxiibada aan nahay, waxaan kula talin lahay social media haddii aad ku cusub tihiin, fadlan ku bilaaba inaad YouTube kasoo bilowdaan, ka bacdi TikToka iyo Facebook iyo Instagramka iyo aaladahan kale social media inaad ku sii xijisaan. Laakiin meel aan waxba kaa soo gelaynin waqtiga ha iskaga dhumin. Qofka biniaadanka ah waxa ugu muhiimsan waa waqtiga. Waqtiga haddaad TikTok aad ku lumisid, kabacdi sanad aad ku jirtid, kabacdi haddii wixii ay haddana haddii ay kow YouTube sameey, haddana sanad kale waxaa ku sugi doonta in ay YouTube-ka aad u jabhadaysaa. Taas beddelkeed marka waxaa roon inaad YouTube-ka ku horumartid, haddaa caan kusoo noqotid, kabacdi social media kale, TikTok iyo meelaha kale inaad iska fiirisid. Aniga ra'yigay iyo taladeeda waa taas. Aniga hadda TikTok ma laga yaqaano, Facebook lagama yaqaano, YouTube lagama yaqaano, laakiin waxaan rabaa hadduu Ilaahay gaarsiiyo in aan YouTube-ka kusoo caanbaxa ayaan rabaa. Marka saaxiibadeyda YouTube ku jiro waxaan ka codsanaa in ay garab qabtaan, oo maanta aan u baahanahay in la garab qabto oo subscribe-ta la igu dhiirigeliyo oo share-ta la igu dhiirigeliyo oo commentiga iyo wax walbo wanaaga in la iisoo qoro. Maanta ayaan u baahanahay in subscribe-ta la ii saaro. Maanta ayaan u baahanahay in rag badan oo youtubera oo maanta saameyn leh in la iga dabageeyo. Maanta ayaan u baahanahay. Saaxiibadeyda YouTube ku jiro waxaan ka codsanahay in ay iga dabageeyaan dadkaas saameynta leh ama social media looga dambeeyo oo albaab walba iyaga ay xirteen. Waxaana rajeynayaa in ay codsigayga maqli doonaan dadka YouTube ku jiro. Qofkii share out ii sameynayana waa soo dhaweynaa, waana rajeynaa dhalinyaro badan inay share out ii sameeyaan oo suuqa ay isii geliyaan. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaa mawduuca saas dhahniyo. Saaxiibadaadii dadka qaarkiisa la wadaag, maadaama ay badatay dhalinyarada qof walba uu ku talinayo dhanka TikTok kasoo caanimada kasoo bilaabo. Taas waa nafsadaada inaad khiyaantay ay lamid tahay. Marka aniga waxaan ku talinayaa in qofka hadduu caanimo uu rabo ama cunun uu rabo in saameyn uu yeeshto, YouTube kasoo bilaabo. Albaabkaas adeegiisa waa la ogyahay inuu soo jebiyo, ka bacdina TikTok iyo Facebook iyo aaladahan kale inuu iskaga soo guuro, maadaama wax walba YouTube-ka aad soo gelisid lagu lacageyn doono haddii shuruudaha aad buuxisid. Intaasaan dhahniyo. Asxaabtaada iyo qaraabadaada iyo saaxiibadaada YouTube-ka la wadaag. Ayaantaan YouTube-ka waa ka maqnaa, adiga ugu yaraan hal bilaa ka maqnaa. Insha Allah wixii hadda ka dambeeyan toos ayaa usoo geli doona. Waan wejigeygan toos uu u furan yahay, waa ujeediin. Insha Allah hadda ka bacda challengeyo, madadaalo, reactiono, wax walba waa soo gelin doonaa. Waxaan idin leeyahay soom wanaagsan insha Allah. Soonkan soonkiisa Ilaahay nabadda nagu gaarsiiyo. Soonkan soonkiisa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, insha Allah anigoo intaan ka saameyn badan, qof ummadda taqaano aan ahay oo hadalka maanta aan ku hadlay hadal ka duwan ku hadlayo, waa arki doonteen insha Allahu. Intaasaa idin rajeynaa. Ciao ciao, sii share gareen videoga.